Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa waayadan kusoo badatay masaajidii lagu oqon jiray oogitaanka sunnada Nebiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam in imaamku yidhaahdo salaada kadib, ruux baa wuxuu codsanayaa in loogu duceeyo walaalkii oo xanuunsanaya ama isagiiba loo duceeyo. Arrinta awal may jirin, waayadan ayay timid. Siday ku timidba, waxaa laga yaabaa inaad is leedahay ruux loo duceeyey wax dhibaato ah miyaa ku sugan? Diinta suuban ma aha ra'yi iyo sidaad adiga jeceshahay. Sheekha ayaa ka jawaabi doona su-aasha. Waxaa laga yaabaa inuu ku waafaqo ama inuusan ku waafaqin, laakiin sheekha ballan dhegeysanno.
Wadaadadii noo soo duceeyaa badatay. Marka waqtigii Nebigana sal alay wasalam saa uma badnaan jirin. Wax hadduusan waqtigii Nebiga badnaynna lama badiyo. Wixii waqtigii Nebiga badnaan jiray waa la badiyaa, wixii yaraan jirayna waa la yareeyaa. Hadyiga Nebiga iyo sunnadiisu sidaas wey sal alay wasalam. Ruux saalixa ii duce waad dhihi karta ood isleedahay khayr ku tuumayso, laakiin asalku waxa weeye inaad adigu Ilaahay barido waayo, inaad adigu Rabbigaa barido kuna kalsoonaato inuu Ilaahay ku aqbalayo. Saasaa asala, laanna cibaado mar weeyaan. Horta baryadu waa cibaado, ma aha keliyata aqbalka uun aad sugaysee. Inaad Allah bariday baa waxay tahay cibaado ah oo Ilaahay ajirkaaga qorayaa. Waa marka labaadee, addoonku isagaa la rabaa inuu muujiyo baahida uu Ilaahay u qabo. Ciddii baahidaada beddelkii baahidaada cid kale gudbin lahayd waxaa ka fiican iyadoo bannaan haddana in baahidaada adigu aad Ilaahay u gudbiso oo Allah ku arko baahidaada. Waa midda saddexaad, ruuxu isagaa la rabaa inuu barto adciyada caamada. Waxaan arki jiray waayihii hore, soo garamaysaan, marka salaada loo ducayn jiray, waad garanaysaanoo masaajidda qaarkood iyo marka salaada laga baxo soo imaamku ma ducayn jirin, dadkuna aamiin ma dhihi jirin oo lama kala tegi jirin aamiintu markay dhammaatay ducada imaamku. Waxay keentay caamadii inay baran weydaba si loo ducaysto, wadaadkanaaba ugu xilsaaranba wax kasta. Saas daraaddeed meeshay ducaysan rabaan alfaatixo bay dhahayaan, alfaatixa. Shirka markay gabagabaynahayaan iyo waxooda markay dhammaysanahayaan, meeshay ducayn lahaayeen waxay ku leeyihiin alfaatixo, faatixada akhriya, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, khalaas. Yani ducadoodu waa faatixada, laanna duca ma taqaana caamadii. Sababta keenaysana wax weeye wadaadkana wax walba ugu xilsaaran. Waxaa la rabaa marka adiga Ilaahay bari, inaad barido baro, adciyada baro, adigu Ilaahay aad. Markaad intaada badan xagga Rabbiga adigu aado, haddaad marmarka munaasabaadka qaarkood aad dhihi karo waliberow bal adiguna igu soo kab ducada oo Ilaahay ii soo bari, laa ba'sa, dhib male, tawasulka bannaan buu ka mid yahay. Saas daraaddeed baan doonaya inaan idhaahdo ha la yareeyo mas'alada ah hebel baa soo codsaday ha loo duceeyo, hebel baa soo codsaday ha loo duceeyo, shanta salaadoodba qolaa soo codsatay soo duceeya. War waxaan isaa uma badnaan jirine, qiyaastay ahaan jirtay waqtiga Nebiga ha ku ekeeya. Idinka hana la ducaysto, inta dhiban dhibaatada Allah ka qaado, Ilaahayna faraj ha inoo keeno, inta jiranna Allah caafiyo, inta kurbaysanna kurbahada Allah ka qaado, inta dhibaataysanna dhibaatada Allah ka qaado, inta caafimaad qabtana caafimaadkooda Allah u daayo. Ilaahay aafaadka caamka iyo kuwa khaaskaaba ha inaga qaado, wixii jirana Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha inaga qaado, wixii soo socdana hayna garab mariyo. Muslimiintana dhammaantood Ilaahay u dembi dhaafo, qoorteennana Ilaahay tabaaraka wa tacaala qoorta waalidiinteenba Ilaahay naarta ha ka xoreeyo. Ilaahay khaatimada ha inoo hagaajiyo, acmaasheennana Allah aqbalo, labada daaroodbana Allah inagu liibaano, wixii fitan iyo sharana Allah inaga xifdiyo, awlaadda iyo caruurta iyo dumarka iyo xoolaha iyo diinta iyo adduunkabana Allah inoo barakeeyo. Allahuma salli calaa Muxamed wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wcala ali Ibraahim innaka xamiidun majiid, wbaarik cala Muxamed wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibraahim wcala ali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Subxaanaka allahuma bixamdik, nashhadu an laa ilaha illa anta, nastaqfiruka wanatuubu ilayk.
Waxaan rajaynayaa inaad su-aasha ka faa'iidaysatay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.